Waa fiidnimo Talaata oo taariikhdu tahay 30-kii Oktoobar. Qodobada ugu doorka roona aan idiin hayo waxaa ka mid ah xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya oo xumaaday, Falastiin oo aqoonsigii kala noqotay Israa'il, Maraykanka oo ku cadaadinaya Sacuudiga inuu xayiraadda ka qaado Qatar. Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay oo idin leh nacallaa shaydaan ku yaala sheerta yaan layla seegin. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne Erdogan oo goor dhoweyd wariyeyaasha kula hadlay Ankara wuxuu sheegay inay bilaabmatay ciyaar lagu qarinayo qaar ka mida dadkii ku lugta lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Ruushka Putin, madaxweynaha Faransiiska Macron iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Merkel ayuu xusay inuu la wadaagay xog aysan horey u hayn. Hadalka ka soo yeeray Erdogan wuxuu u muuqdaa mid uu si dadban ugu eedeynayo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan inuu ku lug lahaa dilkii weriyaha. Sidoo kale wuxuu ugu yeeray dacwad oogaha guud ee Sacuudiga inuu helo ciddii soo amartay 18-ka qof ee la tuhunsan yahay inay dileen Khashoggi. Wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay in kiiskan la xalliyo iyadoo aan loo baahnayn in cid gaar ah laga ilaaliyo oo laga beryeelo kiiskaas. Erdogan ayaa xusay in dacwad oogaha guud ee Turkigu uu weydiistay dhiggiisa Sacuudiga in loo soo gacan geliyo eedeysanayaasha si loogu maxkamadeeyo Istanbul. Inkasta oo Sacuudigu qirtay inay dileen wariye Khashoggi, haddana waxay ku guuldaraysteen inay si buuxda dembigaas dusha u saartaan oo ay shaaciyaan saraakiishii soo maleegtay. Madaxweyne Erdogan Isniintii waxaa marti u ahaa hogaamiyayaasha 15 dal, kuwaasoo goobjoog u ahaa furitaankii garoonka cusub ee Istanbul. Hogaamiyaasha dalalka Suudaan iyo Qatar oo ay xulufo dhow yihiin Turkiga ayaa ka mid ahaa madaxdii xafladdaas lagu casumay. Soomaaliya oo mar loo arkayay dalka ay isugu dhow yihiin Turkiga laguma casumay xafladda muhiimka ahayd. Sida ay xaqiijiyeen ilo xoogaa lah, xitaa safaaradda Soomaalida lama gaarsiin casumaaday kaga soo qayb galaan furitaankii garoonka oo ay barbar socotay xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii 95aad ee kasoo wareegtay markii la dhisay Turkiyada cusub. Warbaahinta Turkigu waxay hadal haysaa in wasiirkooda arrimaha dibaddu ka baaqday kulan dalalka Islaamka ku lahaayeen Muqdisho. Tan iyo markii uu soo bilowday xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee Turkiga iyo Soomaaliya, Ankara waxay ku casumi jirtay hoggaanka Soomaaliya munaasabad kasta oo ay qabanayso. Waxaa xusid mudan in sanadii 2013-kii maruu Turkigu furayey khad tareen oo isku xirayey Istanbul qaybteeda Aasiya iyo qaybteeda Yurub in lagu casumay oo keliya ra'iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe iyo madaxweynihii Soomaaliya xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya oo Sacuudiga ku taageertay kiiskii weriyihii ay ku dileen qunsuliyadooda Istanbul ayaa loo aanaynayaa inay tahay sababta labada dal kala irdhaysay. Maxaa xumeeyey xiriirka labada dal? Madaxweyne Erdogan muxuu albaabada uga xirtay madaxweyne Farmaajo? Su-aalahaas ayaan hordhigay Danjire Maxamed Caalin oo ah diblomaasi Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, waana kan isagoo inoo sharaxaya.
Saad la socotid, wariya Shiinow, shirkii ugu dambeeyey ee iskaashiga Islaamka OIC ee Muqdisho ka dhacay, dowladda Turkiga wufuuddii laga sugayey oo dowladda shirkaasoo ahaa shir ahaa contact group ama dadka la xiriira ururka Islaamka ee dowladaha la xiriira Soomaaliya oo ay ugu horreeyeen Suudaan iyo Qatar iyo Turkiga, ayaa waxaa ka baaqday wafdi heer sare ah shirkaas oo uu hogaamin lahaa wasiirka arrimaha dibadda Mevlut, oo waxa dowladda Soomaaliya go-aanka ay soo saartay ee ahayd inay ku taageertay Sacuudiga in mataqaanaa aan la faragelin siyaasadiisa gudaha iyo dibaddaba. Dowladda Turkigu niyadjab bay ka muujisay maadaama dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay dilkii mataqaanaa Jamaal loo geystay oo lagu dilay dhulka gudaha dalka Turkiga. Marka wixii intaa ka dambeeyey, waxaad moodaa in dowladda Turkigu ay su-aal ka sugayso xukuumadda Soomaaliya oo ay dooneyso xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku taageertay Sacuudiga inay soo caddayso, maadaama ay dowladda Sacuudiga qaratayba inay mataqaanaa ay dad Sacuudiga ka socday ay dileen Jamaal Khashoggi. Waxaa kaloo jiray in dowladda Turkigu ay mar kasta marka ay xaflado leedahay oo ay xisbigu markuu shirayay xisbiga Erdogan, madaxweyne Farmaajo lagu casuumay, guulihii xisbiga uu gaaray. Waxaa kaloo jiray sanadada hore mar ay furayeen isku furka.
Bridge xagga badda ah ama tunnel metro ah oo casri ah in dowladda Soomaaliya loo yeeri jiray. Horumar kastoo Turkigu gaaro ama dhoolatus military, heer madaxweyne ama heer prime minister baa loo yeeri jiray. Hadda furitaankii airportka weyn ee la ballaariyey ee Istanbul oo qeybta cusub lagu daray oo ah noqday airportada adduunka ugu horeeya, haddaanu ahayn ka koowaad, ka labaad, oo madax badan oo caalamka kasoo qayb galeen oo wadamada Islaamka u badan, wadamada saaxiibka la ah mataqaanaa Turkiga u badan. Waxaan filayay in madaxweyne Farmaajo iman doono ama madaxweyne ama iman doono Prime Minister Khayre. Arrintaasna Turkigu ka gaabsadeen, maadaama ay Turkigu ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya caddayn ah go'aankay dowladda Soomaaliya ku taageertay Sacuudiga, taas oo ah maanu maqal dowlado kale. Dowladda Kuwait keli ah ayaa jirtay inay tiri hala ilaaliyo xasilidda iyo mataqaanaa ha loo muujiyo solidarities ama mataqaanaa midayn dowladda Sacuudiga. Marka wixii intaa ka dambeeyey, dowladda Turkigu waxay doonaysaa inay mataqaanaa ay hesho caddayn. Waxaa kaloo shalay safaaradda Turkiga Muqdisho ka dhacday xaflad weyn oo ahayd sanad guuradii 95aad ee markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Turkiga. Marka xafladaasna waxaa la islahaa safaaradda ugu horeysa weeye Soomaaliya ee Turkigu leeyahay. Waxaa iman doona madaxweynaha, waxaa iman doona prime ministerka, labaduba kamay soo qeybgelin. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa inay dowladdu aanay mataqaanaa siyaasad ahaan ay culays saarayso dowladda Turkigu inaan wax casuumada loo dirin Villa Soomaaliya iyo xukuumaddaba. Halkaa waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh baa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay gudoomiye hore Jawaari baa kasoo qayb galay, Cabdi Xaashi baa kasoo qayb galay. Marka anise ila muuqato, waxaan u malaynayaa inay xilligan dowladda Turkigu xiriirka Soomaaliya inay u jirto ma doonayso. Waxay doonaysaa inay caddayso waxay Soomaaliya ay bayaanka kusoo saartay in Sacuudi taageertay, waxa ay go'aanka u qaadatay.
Golaha ugu sarreeya ururka Fatax ee maamula Falastiin ayaa joojiyey aqoonsigii Israa'il iyo iskaashigii dhanka amniga ahaa ee ay kula jireen Tel Aviv. Golaha dhexe ayaa ku dhawaaqay inaysan hadda wixii ka dambeeya u aqoonsaneen Israa'il dal jira ilaa iyo inta ay dib ugu laabanayso xuduudihii ay joogtay ka hor dagaalkii 1967-dii. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa, waxaa ka mid ah shuruudaha lagu xiray aqoonsiga Israa'il inay ka baxaan bariga Qudus oo Falastiiniyiintu u arkaan caasimadooda. Golahaas oo wadahadallo laba maalina ku lahaa Ramallah wuxuu kale oo joojiyey iskaashigii dhinaca ammaanka ahaa ee ka dhexeeyey Israa'il iyo maamulka Falastiin ee Fatax hogaamiso. Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha Falastiin oo golaha la hadlayey ayaa wacad ku maray inuu laali doono heshiiska nabadda ee Trump soo hindisay. Go'aamada ay soo saareen golaha sare ee ururka Fatax oo ah kuwo muhiim ah si ay u dhaqangalaan waa inuu qalinka ku duugo madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Maraykanku wuxuu kordhiyey cadaadiska uu ku hayo boqortooyada Sacuudiga si ay uga qaado cunaqabataynta Qatar, sida ay wargeyska Bloomberg u sheegeen saraakiil ku howlan hawshaas. Washington ayaa ka faa'iidaysanaysa cadaadiska caalamiga ah ee Riyaad saaran tan iyo dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Hadda waxaa u muuqata fursad Sacuudigu aanu hadal ku soo celin karin. Madaxweyne Trump waa taageeray go'doomintii lagu soo rogay Qatar, balse nidaamka dowliga ah ee Maraykanku ma aqbalin qaabka loola macaamilay Dooxa oo xarun ciidan u ah. Sidoo kale Maraykanku wuxuu doonayaa inuu Sacuudigu soo afjaro dagaalka lagu hoobtay ee ay Yaman ka wadaan. Waxay u muuqataa iyadoo aan cidina dan weyn ka lahayn dilka Khashoggi, haddana in loo adeegsanayo sidii loogu baaran lahaa Sacuudiga oo ah dal qaniya oo dunida oo dhammi dana ka leedahay. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay inay u dirayso xuduudda ay la wadaagaan Mexico 5200 oo askari oo ay ku jiraan xoogagga difaaca si loo sugo xuduudaha dalkaas. Taliyaha taliska waqooyi ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay jidka kusii jiraan 800 oo askari oo ku wajahan xuduudaha. Wuxuu xusay in ciidankaasi diiradda saari doonaan Texas, Arizona iyo California. Tallaabadani waxay ku soo aaday iyadoo madaxweyne Trump ku tilmaamay duulaan kumanaanka muhaajiriinta ah ee jidka kusoo jira oo ku soo jeeda Maraykanka. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, 7000 oo muhaajiriin ah oo ka soo cararay dalalka Koonfur Amerika ayaa kusii jeeda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu u isticmaalayo dadkaas soo socda arrimo siyaasadeed si uu xisbigiisa ugu guulaysto doorashada xilliga dhexe oo dhowaan qabsoomi doonta. Tan iyo intii xilka uu qabtay, Trump wuxuu dhaqangeliyey siyaasado daran oo ka dhan ah qaxootiga.
Waxayse u muuqataa muhaajiriinta ka soo qulqulaya Koonfurta Ameerika ee ku soo jeeda Maraykanka inay yihiin daad soo rogmaday. Warkan oo aad kala socoteen bogga aan ku leeyahay YouTube waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabaad diino.